Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilmaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii khuluqi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii khuluqi nnabiyi, nabiga dabcigiisiina ku yimid, sala allahu calayhi wasalama. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi dabcigiisu wuxuu ahaa mid weyn oo Ilaahay baa ku tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka qaybo ka mid ah yaa axaadiista ku soo aroortay halkan sheikhu isugu keenay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Jacfaru bnu Sulaymaan addubaci, can Haabitin can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: khadamtu, waxaan u adeegay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, 10 siniina, 10 sano ayaa nabiga u adeegayey. Famaa qaala lii, igumana dhihin buu yidhi, uffin, iguma uusan dhihinin, yacnii uf baa kuu sugnaatay ima uusan dhihinin, qaddu, weligii. Dabeeca wanaagga nabiga ayay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Kelimadan uffinta waxaa loo isticmaalaa shay kasta oo mustaqdara oo aan la jeclayn. Wamaa qaala lii, iguma uusan dhihinin nabigu sala allahu calayhi wasalama, lishayin, liajli shayin, shay dartii uma dhihin, shaygaasoo sanactuhu aan sanceeyey, lima, maxay baa sanactahu u sancaysay. Walaa lishayin, shay dartiina ima dhihin, shaygaasoo taragtuhu aan ka tegey, lima taragtahu, maxaad uga tagtay. Wa kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, min axsani innaasi, dadka kan ugu wanaagga badan, khuluqan, dabciga xaggiisa. Walaa masastu, mana aanan taaban buu yidhi Anas binu Maalik, khazan, xariir, qadu, weligay, walaa xariiran, iyo xariir. Labadooduba waa isku xariir, laakiin caam iyo khaasay kala yihiin. Khasiga waa xariirta iyo suufka laysku sameeyo, xariirtuna waa midda guud weyn. Marka min baabi cadfi alcaami cala alkhaas weeye, waxaa caamsan xariirka. Walaa shay-an, shayna ma aanan taaban buu yidhi, shaygaasoo kaana ahaaday alyana midka jileec badan min kafi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sacabkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Walaa shamamtu, ma aanan urin buu yidhi, miskan, miski, qadu, weligay, walaa cidran, iyo wax uun udugah oo cadara, qadu, weligay ma aanan, walaa cidran kaasoo kaana ahaaday adyaba, midka udug badan, min caraqi nabiyi, nabiga dhididkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Miskiga iyo catarka iyo waxyaabahaasoo dhan in alla inta udugta waxaa ka udug badnaa nabiga dhididkiisa, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayaa ahaadeen, xadiidaani, labadaas xadiido, marwiyaani, laga wariyey, can Caaishata iyo walbara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada kani xadiidun, xadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadatanaa Abu Daawuud, qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud: anba'anaa Shucbatu can Abi Isxaaq, qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq: samictu, waxaan maqlay, Abaa Cabdillaahi Aljadali yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Cabdillaahi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Caaishata, ummuna Caaisha, radia allaahu canha, can khuluqi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam dabcigiisii baan weydiiyey. Faqaalad, waxay tidhi: lam yakun, ma ahaanin rasuulku, faaxishan, mid xumaan fala, walaa mutafaxishan, mid xumaan falid isku kalifana ma uusan ahayn oo iska raadiya, walaa sakhaaban, mid qaylyana ma ahayn. Sakhaab waa amhilatu lmubaalaga, laakinaha laysat calaa baabiha. Walaa sakhaaban, mid qaylyaba ma ahayn nabigu sala allahu calayhi wasalam, fil aswaaqi, suuqyaasha dhexdooda. Walaa yejzii, kuma abaalmari jirin, bisayi'ati, xumaan, asayi'ata, xumaanta lagula kaco, walaakin yacfuu, nabigu waa iska cafinayey, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, wayasfaxu, waana ka jeesanayey.
Saaxibu sayi'ah qofka ah, facfu canhum wasfax, in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay baa ku edibiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo edabtaa siiyey. Walaakin yacfuu, waa iska cafinayey, wayasfaxu, waana ka jeesanayey qofka saaxibu sayi'aha ah. Sidaasaa waxay ahayd dabiicaddii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhaahdaa: xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa Abuu Cabdillaahi Aljadali ismuhu, magaciisu Cabdubnu Cabdina la yidhaahdaa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Cabduraxmaan bnu Cabdinna waa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii xusni alcahdi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fii xusni alcahdi, ballanka wanaaggiisa, ballan wanaagga ku yimid dheh. Qofku ballantiisii ilaaliyo oo qofkii maaragtay wanaaggu ka dhexeeyey wanaaggaas uu mar kasta ilaaliyo, xaalan bacda xaalin, fi lwafaat wa qabla alwafaat, qofku intuu nool yahay iyo markuu dhinto kadib intaba. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Hishaam Alrifaaci, xadaana Xafs bnu Qiyaas, can Hishaam bni Curwa, can abiihi, can Caaisha qaalad, waxay tihi Caaisha: maa qirtu, ugama aana masayrin, calaa axadin, qof korkii, axadkaasoo min aswaaji nebiyi, nabiga xaasaskiisa ka mid a, sala Allahu calayhi wasalam, maa qirtu, sidaan uga masayray, calaa Khadiijata, Khadiija, walxaal bii anigana uusan igu sugnayn an akuuna, inaan ahaado, adragtuhaa, iyadii mid haleelay oo ismaba aanan soo gaarinay tidhi. Sidaan iyada uga masayrayna islaamaha xaasaska nabiga midaan uga masayrayo ma jirto. Wamaa daaka, arrinkaasina ma uusan ahayn bay tidhi, ilaa likahrati dikri Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam sheegsheegiddiisa farabadideeda maahane, lahaa Caaisha, lahaa Khadiija uu maaragtay xusayey. Intaasaa waxay ugu kicisay bay tiri qiirada dheh, min kahrati dikrihi iyaaha wa hanaa'ihi calayha, ammaanta uu ammaanayey. Waxay tiri Umunaa Caaisha: wain kaana in hushaaniye kaana wuxuu ahaa nabigu la yadbaxu, inuu gowraco, ashaata, rida, fayatatabacu, markaasuu la raacraacayay, bihaa, ridii, bilaxmihaa wa acdaa'ihaa, sadaa'iqa Khadiijata, Khadiija saaxiibadeed gabdhihii ahaa, fayuhdiihaa, markaasuu rida u hadiyeynayay, lahunna, sadaa'iqdii gabdhihii saaxiibada la ahaa ayuu neefkaas uu gowracay nabigu maaragtay sala Allahu calayhi wasalam, inta xubneeda kala jarjaro yuu u kala dirayay wey. Waayahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun saxiixun dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii macaali lakhlaaqi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa ku yimid fii macaali lakhlaaqi, dabciyaasha kuwooda sarsare oo qofku maaragtay uu gaarayo marka dhaqankiisu uu wanaagsan yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Lxasan bni Khiraash Albaqdaadi, xadaana Xibaan bnu Hilaal, xadaana Mubaarak bnu Fadaalata, xadaanii Cabdurabbih ibnu Saciid, can Muxamed bni Lmunkadir, can Jaabirin ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: inna min axabbikum, kuwa laydinkugu jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka ah, waxaa ka mida, wa aqrabikum, idinkuguna dhowaan badan, minii, xaggayga, majlisan, min majlisin, makaanu fadhiga, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, axaasinukum, kuwa idinkugu wanaaga, axaasinakum waa inada isimkeedii oo dambeeya, axaasinakum, kuwa idinkugu wanaaga badan, akhlaaqan, dabeecooyinka. Wa ina abqadakum, kan laydinkugu caro badan yahay, ilaya, aniga intii ka ahna, oo wa abcadakum, idinkugu fogaanta badan, minii, xaggayga, majlisan, makaanu fadhiga, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha, atharthaaruuna, kuwa warka badan wey. Qofka warka badan, warbadiduu dhib badan iyo qofka gaarsiinaysaa. Waayahay, atharthaaruuna, kuwa warka badan wey. Idaa tama caqlulmari, muxuu yidhi Imaamu Shaafici? Idaa tama caqlulmari qalla kalaamuhu, wa ayqin bixamqi lmar'i in kaana mukhiran. Qofka markii caqligiisu buuxsamo warkiisu waa yaraadaa, laakiin hubi buu yidhi oo ha kuu hubanaato Inuu doqon yahay hadduu war badan yahay qofku. War badida lama ammaanin dheh. Atharthaaruuna, kuwa warka badan ayaa maaragtay ugu fogaansho badan majliska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalmutashadiquuna, iyo kuwa ka daaman buuxsada warka, mutashadiqiinta la yidhaahdo. Waalmutafayhiquuna, iyo kuwa kibra, sida xadiidka riwaayada maaragtay ee lafdiga dambe uu ku fasiri doono nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saddexdan eray, kan koobaad waxaa weeye tharthaar, waxaa la yidhahdaa qofka warka badan. Imaamu Tirmidi saasuu ku fasiri doonaa. Mutashadiquna waa qofka maaragtay, laba macnaa lagu fasiraa. Mar waxaa la yidhahdaa qofka dadka dacniya oo maaragtay carabkiisa u adeegsada. Marna waxaa la yidhaahdaa kan hore uu dhow yahayoo waa qofka fasaaxada iyo iska raadiya si uu maaragtay dadka arrimahooda uga dheeraado, isku muujiyo inuu ka qiimo badan yahay, takalufka fasaaxada iyo oo warka daamanka ka buuxiya. Mutashadiq alladii yatadaawalu cala annaas uu dhihi doonaa Imaamu Tirmidi fasiraya, waa tegaynaa insha Allah. Mutafayhiqa kaasoo uu dhow yahay macno ahaan markii luqadda xaggeeda asal ahaan la fiiriyo, hum aladiina yatawasacuuna fi lkalaami wayaftaxuuna bihi afwaahahum. Way isu dhow yihiin mutashadiqa iyo mutafayhiqa, balse xadiidka tafsiirkiisa waxaa ku jira oo nabigu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam mutafayhiqu inuu yahay qofka mutakabirka dheh. Waayahay, walmutafayhiquuna, iyo kuwa kibra. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisaw, qad calimnaa, waxaan garannay, atharthaaruuna, qolada tharthaariinta ah oo warka badan, waalmutashadiquuna, iyo kuwa ka daaman buuxsada warka, ee famaa maxaybaa almutafayhiquuna, mutafayhiqiintu yihiin? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, almutakabiruuna, waa qolada kibirta oo mutakabiriinta. Yacnii warkan ay afka ka buuxinayaan ayaa waxaa sababkiisu yahay kibir, kibir iyo isla weyni wey. Ee mutafayhiqa asal ahaan waxaa la yidhaahdaa qofka maaragtay shayga waasacsada oo ka buuxsada afka. Marka mutashadiqii iyo mutafayhiqii haddii dhinacii luqadda la yidhaho isku mid wey, laakiin xadiidku maadaama nabigu fasiray sala allahu calayhi wasalam, tafsiirkiisaasaa tafsiir u ah xadiidka inta uu ku jiro. Mutafayhiq markii la yidhaahdo huwa almutakabir wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyay ah can Abi Hurayrata. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wahada xadiidun xasanun qariibun min hada, midkan xaggiisa uu qariib ka yahay, alwejhi ee dariiqahu lagu wariyey. Wa rawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna wuxuu wariyey hada alxadiida, xadiidkan wuxuu ka wariyey can ilmubaarak ibni Fadaala can Muxamed ibni lmunkadir can Jaabir can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka Mubaarak ibnu Fadaala Xibbaan ibnu Hilaala hore uga soo wariyey sanadkii hore, marka kayrkiisaa warinaya oo xadiidka ka warinaya. Walam yadkur, ma xusin bacdigu, fiihi, xadiidka dhexdiisa kuma xusin, can Cabdi Rabbihi bni Saciid. Wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi, wahadaa sanadkan uusan Cabdirabbihi ku jirin yaa asaxu saxiixnimo badan buu. Ereyadii marka saddexda ahaa oo isdaba joogo, tharthaaruun, mutashadiquun, mutafayhiquun, midii nabigu fasiray sala allahu aleyh wasalam, kelimadii nabigu fasiray almutafayhiquunada halkiisa uu daayay Imaamu Tirmidi, labada kaloo soo qaadanaya. Markaasuu yidhi, watharthaaru, tharthaarku, huwa isagu alkathiiru lkalaami, waa ninka qofka warka badan wey. Walmutashadiquna aladii weeye yatadaawalu iska dheeraynaya calannaasi, dadka korkooda, filkalaami, hadalka dhexdiisa isaga dheeraynaya, wayabduu, waana ku carab dheeraanaya, calayhim, iyaga korkooda, oo dadkii mana nabadgelinayo, wuxuuna isugu tilmaamayaa inuu isagu ka fasaaxo badan yahay oo uu ka darajo sarreeyo. Labadaasuu sidaas u fasiray Imaamu Tirmidi. Mutafayhiqigana tafsiirka nabigu wuu daayey, isagaa saldhig u ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, baabu maa jaaa fi llacni waadacni. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lacni, lacnadna ku yimid, lacnada inuusan qofka muminka isticmaalin, aysanna ku habboonin inuu isticmaalo, iyo wadacni, duritaanka nasabka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaana Maxamed bnu Bashaar.
Xadaana Abu Caamir can Kathiir bni Zayd can Saalim can ibni Cumara qaal, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, qaala nabiyu, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa yakuunu, ma ahaanayo, almu'minu, qofka ahlu iimaanka ahi, lacaanan, mid lacnad badan ma noqdo. Yacnii uma habboona umana bannaana weeye macnuhu. Laa yakuunu riwaayadan riwaayada ka dambaydaa fasiri doonta oo Imaamu Tirmidi noo sheegayo inay isfasirayaan labada riwaayadood. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun, mid laga wariyey ah, can Cabdilaahi bni Mascuud. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun. Wa rawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna waxay wariyeen, bi haadaa midkan ku wariyeen, alisnaadi, isnaadka, can inabiyi, nabiga xaggiisana ay uga wariyeen, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yenbaqii, ay laa yajuusu, ma bannaana, lilmu'mini, qofka mu'minka uma bannaana, an yakuuna, inuu ahaado, lacaanan dheh, mid lacnad badanoo lacnada isticmaalah dheh. Marka laa yenbaqiidaani laa yajuusu weeye, waxayna tafsiir u tahay laa yakuunudii hore. Laa yakuunudii hore macnaheedu inuu yahay laa yajuusu. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa haadaa, xadiidkan dambe waa riwaayadan ugu dambaysa, wahaadaa kana alxadiidu, xadiidkaahi, mufasirun, mid fasiraya weeye xadiidkii hore oo laa yakuunu ahaa, laa yakuunu lmuminu lacaanan. Waxaa tafsiir u ah xadiidkan laa yenbaqii lilmu'mini an yakuuna lacaanan. Laa yenbaqiidaasaa tafsiir waxay u noqonaysaa laa yakuunudii hore in macnaheedu yahay laa yajuus, inaysan bannaanayn lacnadu. Qaala alimaamu, axkaam badanay leedahay lacnadu. Marka qofka haddii maaragtay Ilaahay caradiisu u waajibtay oo la hubo oo nasku sheegay, sida Fircawn iyo waxyaabaha lamidka ah, waa la lacnadi karaa. Haddii ay tahay jumlatu ahlilmacaasiina, nusuusta waa ku soo aroortay jumle ahaan oo maaragtay in la lacnado gaaladii jamc ahaan, ahlu macaasida. Lacana allaahu almutashabbihiina min alrijaali biاnnisaa'i waalmutashabbihaati min annisaa'i biاlrijaali, xadiidkaasaa ka mida. Marka jumla ahaan weeye, laakiin shakhsi bicaynihi waxaa loo lacnadi karaa markii nas loo hayo inuusan naxariista Ilaahay wax ku lahayn qiyaamaha oo cadaabka Ilaahay caradiisu ay u waajibtay, sida shaydaanka iyo intii uu duufsaday oo nusuustu tilmaantay inay ahlu naar yihiin. Intaas haddii la waayo dhibay kugu keenaysaa. Waanagii soo marnay lacnadu markii ay kor aaddo, haddii ay weyso meel kale ay aaddo, samadana waa laga soo xiraa, albaabada dhulkana waa laga xiraa, waxay aadaysaa qofkii maaragtay lagu riday hadduu munaasab u yahay, hadduusan munaasab u ahayna kii soo riday kusoo laabanaysa. Marka qofku isagoo islacnadaya oo isku inkaaraya Ilaahay naxariistiisa in laga dheereeyo yuu la mid yahay hadduu lacnado cidaan lacnadaas mudnayn. Marka inaad iska daysid yaa fiican oo carabkaaga aad ka waardiyeysid. Baabu maa jaaa fii katrati alghadab. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fii katrati alghadabi, carada farabadideedana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Kurayb waxadaanaa Abu Bakr ibnu Cayaash can Abi Xusayn can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaaa rajulu, ninbaa wuxuu u yimid, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi ninkiin: callimnii, ibar, rasuulka Ilaahay ow, callimnii, ibar, shay-an, shay, walaa tukthir, hana ku badinin, calaya, dushayda, lacalliya, waxaan mudanahay, aciihi, inaan xifdiyo oon weeleeyo ayaan mudanahaye, ha igu badin, iguna duw maaragtay wax anfacaya diinan wa dunyan oo Ilaahay ii dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa taqdab, ha caroon. Jumladaas gaabanuu nabigu ugu jawaabay caradu inay wax dhib badan tahay oo khayr badan qofka dhaafinaya, shar badanna u soo jiidaya. Faradada, wuu soo celceliyey, daalika, kaasou ninkii soo celceliyey. Radada arajulu saa'ilu assu'aala, yacnii intaas wax ka badan in la siiyo, nafci intaas ka badan uu raadinaya. Miraaran, marar uu soo celceliyey, maratan bacda ukhraa. Kullu daalika, kaas dhammaantii, mar kasta uu soo celiyo, yaquulu kullu daalika, kaas dhammaantiis, yaquulu, nabigu wuxuu lahaa uu ugu jawaabayay: laa taqdab. Kama badin rasuulku sala allahu calayhi wasalam saddexdii marba laa taqdab, laa taqdab. Marka macnuhu waxaa weeye.
Carada in la iska ilaaliyo. Carada de waa wax inficaal oo qofka bani aadamka wuxuusan jeclaysan markuu arko ku kacda weeye. Laakiin macnaha hadda la sheegaha waxay tahay laba macne yaa meesha ku jira. Kow, horta asbaabulqadab marka hore ka fogow, waxyaabaha carada keenaya oo mucaamalo xumada iyo waxaasoo kala ah. Marka labaadna, hadday caradu kugu timaado, wixii caradu keenaysa ha ku tallaabsan weeye oo dulqaado. Ee qofku carada iskama ilaalin kara. Carada waa inficaal, wuxuusan rabin markay ku yimaadaan uu iska caroonayaa, dabciga insaanka sidaa. Waxaa laakiin la rabaa markuu caroodo inuusan ku tallaabsan wixii uu ka carooday, oo caradiisu waxay keenaysa uusan ku tallaabsan. Marka horena asbaabulqadabba layska waardiyeeyo, sida mucaamalo xumada iyo waxyaabaha lamidkaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani marwiyaani can Abi Saciidin iyo wa Sulaymaan bni Surad. Wahada kani xadiidun xadiid weeye buu yidhi Imaamu Tirmidi, xadiidkaasoo xasanu bisanadin saxiixun biaakhara qariibun, haddana qariib ka ah, min hada alwejhi, wejkan dariiqan lagu wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa Abu Xasiin ismuhu Cuthmaan ibnu Caasim Alasadiyu ayaa la yidhaahdaa, reer Bani Asad wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun fii kadmi lgaydi. Haadaa madkaani baabun baab weeye, baabkaasoo kaa'inun ahaaday fii kadmi lgaydi, carada la qarinteeda dhexdeeda, oo qofku markuu caroodo isagoo fulin kara caradiisaas inuu maaragtay iska daayo fadliga ay leedahay ayuu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabaas bnu Muxamed Adduuri wa gayru waaxidin, iyo waaxid kayrkii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen Cabaas iyo khayru waaxidku: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri, xadatanaa Saciid bnu Abi Ayuub, xadaanii Abu Marxuum Cabduraxmaan bnu Maymuun can Sahl bni Mucaad bni Anas Aljuhani can abiihi, aabihi Mucaad bni Anas uu ka wariyay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii kadama qariya kaydan caro, walxaal huwa isaguna yastadiicu ou awoodo an yunafidahu, inuu caradaas fuliyo waxay keeni karto, dacaahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ugu yeeraa qofkaas yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, calaa ru'uusi lkhalaa'iqi, khalaa'iqda madaxyadooda korkooda, khalqiga hortooda loogu yeerayaa, xataa intii yukhayirahu, Ilaahay uu ka doorgeliyo, fii ayilxuuri, gabdhihii cadcadaay midii shaa uu doono, fii akhdi ayihinna shaa. Waa kinaayatun can idkhaalihi aljanna, in la gelinayo jannada yaa macnuhu yahay, oo uu jannada ku gelayo caradaas uu qariyay darteed. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun gariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii ijlaali lkabiiri. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa ku yimid fii ijlaali lkabiiri, qofka weyn la weynayntiisa, ama cilmiga ku weynaado ama da'ha ku weynaadeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Muxamed bnu lmuhanna, xadaanaa Yaziid bnu Bayaan Alcuqayli, xadaanaa Aburaxaal Alansaari can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa akrama, ma karaameeyo, shaabun mid dhallinyaraahi, shaykhan oday ma uu karaameeyo, lisinihi, da'diisa darteed, liajli sinihi uma karaameeyo, ilaa haddii uu maaragtay u karaameeyo, qayada, wuxuu u oogaa, Allaahu Ilaahay, lahu, qofkaas dhallinyaradaah wuxuu u oogayaa, man qofkaasoo yukrimuhu, shaabkaas karaameeya, cinda sinihi, da'diisa agtiisa. Kani da'duu gaaray in la gaarsiinayo ayaa loogu bishaaraynayaa, oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu kanuu weyneeyey weynaynaya. Macnuhu sidaas weeye: xaala kibarihi mujaazaatan lahu calaa ficlihi bian yuqadira lahu cumran yabluqu bihi ila shaykhuukha wa yuqadira lahu man yukrimuhu. Waa laba faa'iidow helayaa da'daas markuu gaaro, in cid karaamaysa Ilaahay u qadarayo iyo in da'da lafteeda la gaarsiinayo. Waa faa'iido weyn. Wuxuu intaas ku helay weynaynta uu ku weyneeyey inuu ka da'weyn yahay. Ma akrama, ma karaameeyo, shaabun dhallinyaro, shaykhan oday, lisinihi, da'weynankiisa dartiina kuma karaameeyo, ilaa Haddii uu ku karaameeyo, qayada wuxuu u ogaa Allaahu Ilaahay lahu shaabka man yukrimuhu mid asagana karaameeya cinda sinihi da'diisii agtiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun laa nacrifhu ila min xadiidi hada sheekh. Sheekhan xadiidkiisa maahan Yaziid ibni Bayaan ah. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, sanadka waxaa ku jiray oo Anas bin Maalik ka soo wariyey taabici la yidhaha Aburaxaal Al Ansaari. Marka miduu magaceegaa jira oo ka duwan, marka Aburaxaalka sanadka noogu jiraahay inuusan kan kale ahayn ayuu ku tilmaamayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waa Aburijaal, meeshii kii hore Aburaxaal ahaa, Aburijaal Alansaariyu aakharu rajulun aakharu, waa nin kale ee midka sanadka noogu jira maahan. Aburaxaal weeye kaas, Aburaxaal raxaal kii rarashada badnaa abihi Alansaari, Aburijaal weeye kan kale. Marka dhibicdaasay ku kala duwan yihiin iyo dhibic la'aanta xada iyo jiimka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lmutahaajirayni. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaaa yimid fi lmutahaajirayni, labadii kale hijrootay oo isgoysay, labadii qofoo kala jeesatay oo isgoysay baabkoodii weye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Cabdulcasiis bnu Muxamed, can Suhayl bni Abi Saalix, can abiihi, can Abi Hurayra, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: tufataxu waa la furaa abwaabuljannati, jannada albaabadeeda, yowma alithnayni, maalinta Isniinta, iyo walkhamiisi, maalinta Khamiista ayaa albaabada jannada la furaa. Fa yukfaru waa la dhaafaa fiihimaa labadooda dhexdooda, fiihimaa fi lithnayni waalkhamiis, liman qof baa loo dembi dhaafaa kaasoo laa yushriku aanu shariig yeelin bilaahi Ilaahay shay-an shay, ila almutahaajirayni, labada kale haajirtay maahan oo kala tagtay. Yuqaalu waxaa loo yidhaahdaa labadaas malaa'igtia, waxaa lagu yidhaahdaa: rudduu, celiya. Riwaayada kalena waxay ahayd: andiruu, suga, haadayni labadan, xataa yasdalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan dheh. Iyagu maqfirada wax kuma lahan, maadaama iyagoo walaalaa oo islaamnimadii ku weelaaloobay ay qalbiga xumaan isagu hayaan. Markaas Khamiista iyo Isniinta waa ka qadayaan dembidhaafka Ilaahay uu bixinayo subxaanahu wa tacaala. Qalbiga xumaanta la isugu hayaa dhibkaasay leedahay dheh, Ilaahan ka magan galnay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Wayurwaa waxaa la warinayaa buu yidhi Imaamu Tirmidi fii bacdi alxadiidi, xadiidka qaarkii dhexdiisana lagu wariyey, meeshii riwaayadu ay ahayd: rudduu, daruu, ka taga, haadayni labadan, xataa yasdalixaa, ilaa ay heshiiyaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisa, sala allahu calayhi wasalam, almutahajirayni uu yidhi, almutahajirayni yacni wuxuu ula jeedaa almutasaarimayni, labada isgoysay. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kanina mithlu ma ladii kiioo kale weye ruwiya laga wariyey can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaalu ma ahaan, limuslimin, qof muslim ah, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu, walaalkii, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka sarreeya, 3 maalmood ka badan inay ismoogaadaan xalaal maahan, mana bannaana. Marka haddii ay sidaas ku baaqi ahaadaanna way ka qadayaan dembidhaafkaas Ilaahay bixinayo Isniin kasta iyo Khamiis kasta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi sabri. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimidoo fi sabri, sabarka ku yimid, adkaysimaha qofka uu sabro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alansaariyu, xadaanaa Macnun, xadaanaa Malik bnu Anas, can Izuhri, can Cada bni Yaziid, can Abi Saciidin, anna naasan, dad, dadkaasoo min al Ansaari, reer Ansaar ka mid ah, yaa sa'aluu weydiistay annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, siisma ayay weydiisteen. Fa acdaahum, nabigu waa siiyey. Uma sa'aluuhu, mar labaaday haddana weydiisteen. Fa acdaahum, waa siiyey. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kuunuu wixii ahaanaya cindii agtayda oo min khayrin maal ah, falan addakhirahu, ka kaydaysan maayo, cankum xaggiinna. Waman yastaqni, qofkii deeqtoomid dalba Oo naftiisa maaragtay ku qanciya inuu ku deeqtoomo wixii Alla siiyey oo khalqiga uga deeqtooma, yuqnihi llaahu, Ilaahay baa deeqaya. Waman yastacfif, qofkii dhowrsimo dalba oo inuu ka dhowrsado dadka waxweydiisigooda dalbana, yucifuhu llaahu, Ilaahay baa yaa maaragtay dhowraya. Waman yatasabar, qofkii issabarsiiya, yusabiruhu llaahu, Ilaahay baa sabarsiiya. Wamaa ucdiya, lamana siin, axadun qof, shay-an shay, shaygaasoo huwa isagu khayrun ka khayr badan oo wa awsacu, oo ka waasicnimo badan, min asabri, adkaysimaha. Marka sabarku wax aad u qiimo badan weeye. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahda, xadiidun xadiid, xadiidkaasu marwiyun can Anasin. Wa hada kanina xadiidun weeye xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya, waa la weriyo, can Maalikin hada alxadiidu baa laga wariyey, waxaana looga wariyey falan adkharahu cankum, meeshii addakhirahu riwaayada hore ay ahayd. Falan adkharahu, aniga labada riwaayadoodba isku lafdi uu ii dhigaa, laakiin lafdiga dambe yaa adkharahu ah, lafdigii horena addakhirahu, waana isku macni labadoodu. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, Imaamu Maaliga lafdigan looga wariyey adkharahuda, wal macnaa, macnihii alka inuu ay ahaaday fiihi ereyga dhexdiisuna waaxidun, waa isku mid, addakhirahu iyo adkharahu. Yaquulu, wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu caleyh wasalam, oo xadiidka macnihiisu yahay: lan axbisahu, ka xabisi maayo wixii agtayda, cankum, xaggiinna. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii dilwajhayni. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa'a yimidoo fii dilwajhayni, labada wej midkuu saaxiibka ahay ku yimid. Qofka maaragtay qoladan wej kula socdaa, qoladaasna wej kula socda, oo munaafiqa xaalkiisa ku sugan, xumihiisa weeye waxaa laga hadlayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Hanaad, xadatanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama: ina min shari nnaasi, dadka kan ugu sharta badan ayuu ka mid ahaaday, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, dal wajhayni, labada wej kanuu saaxiibka. Laba weji ma lahan ee macnuhu waxa weeye dhaqankiisa ayaa laba weji ah. Qoladu u yimaadaba wuxuu leeyahay adinkan idinka raadi ahay, qoladii kale maaragtay xumahooda uga sheekaynaya, kuwanuu ka tegaya, kuwii kale intoo kale u geynaya, shaqadaasuu ka shaqeeya, waa laba wejile wey. Asaga dadka ugu shar badan dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaadeen, xadiihaani marwiyaani can Anasin wa Camaar, wahada kanina xadiidun xasanun saxiixun, sidaasuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahu llah, wa akhrajahu shaykhaani wagayruhuma. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi namaam. Baada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa ku yimid fi namaami, qofka diradirowga oo ummadda isku dira oo namiimada isticmaala, naqlu lxadiidi min qowmin ilaa qowmin calaa jihati alifsaadi washari wey. Dadka qofka isku fasaadiya oo sheekadooda isugu rara, qoladan inta sheeko ka qada qolada kale u geynaya si ay isugu fasaadaan oo shar u dhex marto, namaamaa la yidhaha midka dadka isku dira weeye, isku dira badane weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Mansuur can Ibraahim can Hamaam bni Alxaarith qaala, wuxuu yidhi Hamaam: mara rajulu, ninbaa wuxuu soo maray, calaa Xudayfata bni Alyamaan, Xudayfa ibnu Yamaan saxaabiga la yidhaah. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi, lahu Xudayfa: inna haadaa, ninkaani, yuballiqu, wuxuu gaarsiiyaa, al umaraa'a, madaxda ayuu, alxadiida, sheekada gaarsiiyaa, caninnaasi, dadka xaggoodowna ka gaarsiiyaa, oo madaxda iyo shacabkooda dhexdooda uu isku fasaadiyaa. Faqaala Xudayfatu, markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyaha rasuulku: laa yadkhulu, ma gelayo, aljannata, jannada, qataatun dheh, qofka isku diridirowga oo dadka isku dira, qataadka la yidhaahdo, namaamkaasi ma galo jannada wey. Qataad iyo namaam waa isku macne. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, waa Sufyaan ibnu Cuyayna oo ruwaadda xadiidka ka mid ahaa: walqataatu, qataadku, annamaamu wey, qofka isku diridda badan.
Oo diradirowga maaragta ku shaqaysta. Wahada kanina xadiidun way, xadiidkaasu xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lciyi. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid filciyi, hadalyaridana ku yimid. Ciyiga asal ahaan shigshigaa la yidhaha, laakiin hadda waxaa loo wadaa waryari. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Yaziid bnu Haaruun, can Abi Khasaan Moxamed bni Mudarif ah, can Xasaan bni Cadiya, can Abi Umaama, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alxayaa'u xishoodka iyo walciyu hadalyaridu shucbataani waa laba laamood weeye, shucbatankaasoo min aliimaani iimaanka ka mid ah. Waa laba qaybood oo iimaanka ka mid ah, atharaani min aathaari liimaani wey. Qofka muuminka iimaankiisa wuxuu ku xambaaraa inuu ka xishoodo waxyaabaha xun oo dhan, inuu ka xishoodo ayuu maaragtay. Mar hadduu qofku xishoonayana warkiisu waa yaraanayaa. Walbadaa'u carabdheerida ama sariig la'aanta ahay, carabdheerida iyo walbayaanu, bayaankana dib dambow sheikhu wuxuu uga fasiri doonaa Imaamu Tirmidi inuu yahay warbadida. Albadaa'u carabdheerida iyo walbayaanu warbadiduna shucbataani waa laba laamodo min annifaaqi, min shucabi nifaaq weeye. Gaalnimo hoosaadka nifaaqa shucbadoodii ayay ka mid tahay laamahooda. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun, inamaa nacrifuhu, xadiidkana waxaan ka naqaanaa buu yidhi, min xadiidi Abi Khasaan Moxamed bni Mudarifa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walciyu ciyigu qilatu lkalaami, waryarida wey, waa hadal yarida. Walbadaa'u baduhuna huwa alfuxshu dheh, waa xumaanto filkalaami hadalka dhexdiisa. Walbayaanuna huwa kahratu lkalaami, warbadida wey. Mithlu haaulaa'i hum iyagu mithlu haaulaa'i kuwaanoo kale weeye, alkhudabaa'i ee khudbeeya, aladiina khudabada yakhdubuuna khudbaynayaan oo fa yuwasicuuna waasaxsanayaan filkalaami hadalkii dhexdiisa, wayatafasaxuuna fasaaxo kalifaya, isku fasaaxo kalifaya fiihi warkii dhexdiisa, min madxi nnaasi dadka ammaanidooda darteed, fii maa shay ay ku ammaanayaan shaygaasoo laa yurdi allaaha ilaahay aan raadi gelinayn subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii ina min albayaani sixran. Hada midkaana baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii ina min albayaani, bayaanka fasaaxada waxaa ka mid ah sixran, sixir baa ka mid ah. Yacnii fasax sida sixirku maaragtay wax u leexiyo yaa fasaaxaduna qofka u leexinaysaa weeye. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Qutaybatu, xadaana Cabdulcasiiz bnu Muxamed, can Zayd bni Aslam, can ibni Cumara ana rajulayni laba nin yaa qadimaa soo galay fii zamaani Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam zamankiisii. Fakhadabaa waa khudbeeyeen labadii nin, kelimaad muxasanaad ah oo balaaqa iyo fasaaxo lahay ku hadleen. Facajiba annaasu markaasay dadkii la yaabeen min kalaamihimaa labada nin hadalkooda. Faltafata markaasuu soo milicsaday ilaynaa annaga intikaa rasuulullahi ileyhi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: inna min albayaani fasaaxada waxaa ka mid ah sixran, sixira ka mid ah, leexin yaa ahaatay fasaaxada xaggeeda. Ow amase wuxuu yidhi: inna bacda albayaani bayaanka qaarkii sixrun sixir weeye. Labada lafdi unbuu mid yidhi, waa shaku raawi. Qaala Abuu Ciise, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidiyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Camaar wabni.